Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa shaaciyey wakhtiga la qaban doono xil wareejinta shirguddoonka cusub iyo shirguddoonkii hore. Waxaanu shaaciyey in maalinta Sabtida ay ka qabsoomi doonto xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.
Wuxuu daaran yahay ugu horreyn hawshii dhammaatay ee qaranka iyo ummadda Somaliland ay sugaysay ee sida nabadgelyada le inoogu dhammaatay, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa, soo dhoweynaynaa shirguddoonka cusub ee la doortay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xubnihii la tartamayey ee ugu hambaliyeeyey markii laga helay natiijada kuna qancay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa doorkii sharafta lahaa ee uu ka qaatay, ay ka qaateen labada guddoomiye, Guddoomiye Saleebaan iyo Guddoomiye Baashe iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, hawshii golaha sidii loo daadihiyey iyo halkii nimankaasu maxaan ku arrinta ka soo qabteen, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda madaxa bannaan ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa oo si wanaagsan noola shaqaysay, gaar ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo live sideynayey. Mahadnaq ballaaran baan siinaynaa, baan ugu mahadnaqaynaa. Shacabka Somaliland oo maxaan ku idhahday arrintan aad u xiiseynayey iyo siday ula socdeenna waan ka mahadnaqaynaa. Waxaan ka mahadnaqaynaa marti sharaftii ay ugu horreeyeen safaaradihii, 10kii safaaradood ee ka soo qayb galay, maxaan ku idhahdayey, doorashadii waan ka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka oo iyaguna runtii maxaan ku dhahdayey ayaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa marti sharaftii kale, ururada international community-ga, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii golaha wakiilada oo maalintaa maxaan ku dhahdayey iyo habeenkii ilaa habeenkii ilaa maalintii shaqaynayey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la socodsiinaynaa, maxaan ku idhaahdayey, waxaa xil wareejintii la qabanayaa maalinta Sabtida ah oo xilka lagu wareejinayaa shirguddoonkii, maxaan ku idhahdaa, horey ku wareejinaya shirguddoonkan cusub ee la doortay maalinta Sabtida ah. Waxayna xafladdaasu ka dhacaysaa golaha wakiilada. Waxaan ku casunnay xafladdaas oo kooban, waxaan ku casunnay guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ku casunnay, Allahu mustacaan, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku casunnay baan leeyahay saddexda xisbi qaran min laba xubnood baan ku casunnay. Waxaan ku casunnay gariiqaanka guud, waxaan ku soo casunnay wasiirka golayaasha, waxaan ku soo casunnay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku soo casumaynaa maayirka caasimadda iyo xubin kale iyo ashkhaas kale oo aan warqad u qori doono. Insha Allahu Sabtida ayaa si rasmiya loogu wareejin doonaa. Xil wareejintu way ka dhici doontaa golaha, qaban doonaa maalinta Sabtida oo taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha sideedaad, haddii Allah awood la ogolaado insha Allah. Golaha cusub insha Allahu waxay fadhiisan doonaan, shaqadooda bilaabi doonaan, haddii Allah awood la ogolaado, maalinta Axadda ah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.